Xuseen ma mudnayn agaasimaha NISA inuu inta u yeero oo yidhaahdo waa afduuban tahay, wax la aqbali kara ma aha. Xuseen markuu hadda ciidayey furmuhu kusoo ciiday. Xuseen markuu nasiino iyo inuu wakti qaata raba furumaha dagaalkau aadaa, ciidanko wuxuu ugu tagaa dhiirigelin iyo wacyigelin. Waxaa maanta dhacday taliyihii agaasimihii NISA inuu inta Xuseen u yeero oo yidhaahdo waa afduuban tahay. Waan ka xunnahay. Taliye Sambalooshe waxaan rabnay inuu wax ka barto fashilkii hore ee taariikhdiisa iyo siyaasaddiisa iyo shakhsiyaddiisii ku dhacay. Muwaadin Soomaaliyeed ayuu asagoo ah ninka ugu sareeya amniga oo ah agaasimaha guud ee hay-adda NISA ayuu qalbi dhagax dhiibay. Xuseen maantaasaa lagu xadgudbay, sharafkiisiyaa la dhaawacay. Aniga shakhsiyaddeydaan ka hadlayaa, Xuseen waa la xiray, dhibay igu tahay, wuu ila weyn yahay Xuseen. Aniga Sheekh Shantaaya, Xuseen Cabdulle Maxamed, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u yahay odayga iyo ra-iisul wasaaraha, uu igala weyn yahay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahadsan bulsho muslima naga dhigay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, codkayga ku biiriyo, u hiiliyo. Waa xaq diiniya uu igu leeyahay weriye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ah weriye mar walba dhanka dowladda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taagan yahay dalka iyo ummadda in la badbaadiyo dowladnimada curdunka, yacni inay hanan qaato. Nin jecel buu ahay Xuseen. Xuseen waxaa la yidhaahdaa Xuseen Gurmad. Wuxuu ka shaqeeyaa danta guud, wuxuu ka hadlaa mar walbo waxa ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo dowladnimada. Hay-adaha, labada hay-adood ay ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ah amniga iyo garsoorka, markay gaabiyaanne Xuseen wuu dhaliilaa, dhaliishaasoo ah dhaliil sax ah. Markay wax wanaagsan ay qabtaan, ay meel wanaagsan ay wax dhigaanne, Xuseen wuu bogaadiyaa. Xuseen shalay 3dii galabnimo waxaa u yeedhay Cabdullaahi Maxamed Cali, taliyaha NISA, agaasimaha guud ee hay-adda NISA. Wuu aqbalay, wuu ajiibay. Mar labaad ayuu taliyaha hay-adda NISA wuxuu galay qalad. Dowladdan iyo maamulkan hadda jooga, maamulkii ka horeeyey iyo xukuumaddii ka horeysay, asna waa walaalkay Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe, siyaasaddiisa iyo shakhsiyaddiisii waxaa ku dhacay barmadow. Muwaadin Soomaaliyeed ayuu asagoo ah ninka ugu sareeya amniga gobolka Banaadir oo ah agaasimaha guud ee hay-adda NISA ayuu qalbi dhagax dhiibay. Fagaaro badan buu ka sheegay, cafis buu weydiistay. Taliye Sambalooshe, agaasime Sambalooshe, waxaan rabnay inuu wax ka barto fashilkii hore ee taariikhdiisa iyo siyaasaddiisa iyo shakhsiyaddiisii ku dhacay. Waxba kama baran, way muuqataa. 13 maalmood buu xafiiska joogaa. Taliyihii xafiiska kaga horeeyey 2 sano ayuu xafiiska joogay. Hal wiriye amba warbaahin amba xarun warbaahin oo la weeraray ma jirto, cidna ma keeni karto. 13 maalmood wiriyihii gobolka Banaadir ugu runta sheegidda badnaa ay ummadda Soomaaliyeed ay luqadda Soomaaliga ku hadasho, ilaa ay midka Lowya Cadde iyo Jabuuti jooga ay markhaati kaga yihiin, ayuu u yeeray. Sambalooshe waa nin geysiya, waa nin haliyey ah, waa ku taageersanahay. Dhaqankii ummadda Soomaaliyeed buu ku tumtay, sharaftiisii buu dhaawacay, waxyaaba aan Soomaali geynina wuu sameeyey. Xuseen markuu taliyaha ajiibay, taliyuhu wuxuu yidhi xarig baa tahay, wuu xiray. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ka mid maaha ruux ku soo ajiibay ay gurigaagii kugu yimi, ee xafiiskii aad ku shaqayhaysay aad taliyaha ka ahayd kugu yimiday, ay ku weyneeyey, ee yidhi taliyaha hay-adda NISA agaasimihii ayaa ii yeeraya, ayuu reerkiisi ku yidhi. Kabacdina Xuseen waa la xiray. Xuseen muxuu ku xiran yahay markaan dul istaago? Waa afduub, afduubuu ku xiran yahay, awood sheegasho ayuu ku xiran yahay, sifa sharciga looma marin.
Xuseen Cabdulle Maxamed Xuseen Gurmad ilaa haddane afduub baa lagu haystaa. Aniga Shantaayaa lay dhahaa, warkaygaa cad. Sambalooshe, magacaawistaadii markaan maqlay, xaramka Ilaahay baa jiray, dalka waa ka maqnaa, waa ku farxay. Reer Muqdisho waxbay tabanayaan, waxay dabanayaan cadaalad daro. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado naqatay hay-adaha amniga inay reer Muqdisho ay dhibaateeyaan, dadka gobolka Banaadir ku nool in la dhibaateeyo, kooda wax haysto ee xoolaha haysta ee dhallinyarada ah ee 30 jirka ka yar inta la sahmiyo, inta xoolihiisii la dhacoy aa la dilay. Abuukaraa noogu dambeeyey, hantidiisii yaa la banaystay, waa la dilay. Waxaana dilkaa geystay shaksi ka tirsan hay-adaha amniga gobolka Banaadir, weliba uu ku noolaa degmadii oo taliyaha ka ahaa. Maanta waxaa noogu xigtay halkii weriye ee indhaha noo ahaa ee aan taageersanaynay ee aan jeclaynay ayaa inta loo yeeraa la afduubtaa la xiray. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho Xuseen, golaha wasiirada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aniga uu igala wen yahay. Aniga Sheekh Shantaaya, Xuseen Cabdulle Maxamed, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u yahay odayga iyo ra-iisul wasaaraha uu igala wen yahay. Sababtu maxaa waaye? Xuseen dowladdu gaari buruufna ma siiso, gunnana ma siiso, abaalna uma hayso. Maalin iyo habeenna wuxuu ka shaqeeyaa danta guud. Xuseen markuu hadda ciidayey, furmuhu kusoo ciiday. Xuseen markuu nasiino iyo inuu wakti qaata raba, furmaha dagaalkau aadaa, ciidanko wuxuu ugu tagaa dhiirigelin iyo wacyigelin. Dowladdii la rabay inay Xuseen kor u qaado, inay abaal mariso si dadka kale ay ugu daydaan, waxaa maanta dhacday taliyihii agaasimihii Nisaa inuu inta Xuseen u yeero oo yidhaahdo waa afduuban tahay. Waan ka xunnahay. Waxaan codsanaynaa Xuseen si deg dega in xorriyaddiisa lagu siiyo, shuruud la-aan lagu deeyo, dowladdu magdhow iyo raaligelin ka bixiso. Taasaan codsanaynaa. Haddii barnaamijkii bilihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka soconayay oo sii socdane, gobolka Banaadir dadka ku nool iyo hay-adaha amniga way kala dhimanayaan. U duuba, u geeya ragga amniga gobolka Banaadir madaxda ka ah. Abuukar oo 30 jir, 30 sano ka yar ayaa la afduubtay, xoolihiisiyaa la dhacay, waa la dilay. Hay-adaha amniga gobolka Banaadir shaksi ka mid ahaa sameeyey afduubka. Maantana Xuseen Cabdulle Maxamed Xuseen Gurmad oo habeen iyo maalin qarankan iyo dalkan iyo dowladdan u shaqeeya ayaa la xiray. Aniga diinta Islaamka ii banaynayso, unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, walaalkaa u hiili hadduu yahay mid xadgudbaaya iyo haddii uu yahay mid lagu xadgudbaaya. Xuseen maantaasaa lagu xadgudbay, sharafkiisiyaa la dhaawacay. Aniga shaksiyadeydan ka hadlayaa, Xuseen waa la xiray, dhibay igu tahay, wuu ila weyn yahay Xuseen. Xuseen dalkan iyo dadkan iyo dowladdan xuquuquu ku leeyahay. Xuseen ma mudnayn dowladdu inay afduubato. Xuseen ma mudnayn in xuriyaddiisu dowladdu ay ka qaado. Xuseen ma mudnayn agaasimaha Nisaa inuu inta u yeero oo yidhaahdo waa afduuban tahay. Wax la aqbali kara ma aha, wax dhici kara ma aha, waxaan aqbalayna ma aha, waxaan yeelayna ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu odayga ka yahay, gobolka Banaadir bulshada ku dhaqan dhibaatada ay ku haysa hadday ka day weyso, waxaa imaan doonto dadka gobolka Banaadir ku dhaqan inay tashtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.